Yaal kusoo dhawaada qaybta wakaaladda ee Baraarug TV. Khabiir dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Maraykanka ayaa ka digay halista ka dhalan karta qorshaha uu Madaxweyne Biixi ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland geyn doono maxkamad caalami ah. John M. Rosenberg oo ah khabiir Maraykan ah oo degan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kuna takhasusay arrimaha qaaradda Africa, ayaa ka digay Somaliland ay qadiyadeeda ay geyso maxkamad caalami ah oo ku saabsan madax banaanideeda iyo arrimaha xilligan khilaafka weyn ee ka taagan xagga wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa khudbad uu jeediyey maalintii 18-ka May ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland waxa uu sheegay in uu qabo in Somaliland ay Soomaaliya ku kala bixi karaan laba qodob midkood, kuwaas oo kala ahaa wadahadalada caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadalada caalamiga ah ee ay goobjoog yihiin dowlado iyo hay-ado caalami ah. Haddiise qodobkaas la waayo, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, wuxuu soo bandhigay qodobka labaad oo ah in ay ku kala bixi karayaan maxkamad caalami ah. Biixi ayaa hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeyaan maxkamad caalami oo aynu arrinteena toos u geysano, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee khabiirkan oo aada ula socda arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa qoraal uu 21-kii May soo geliyey bartiisa Twitterka ee uu ku leeyahay baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho waxa uu kaga digay aragtida ah in qadiyadda Somaliland la geeyo maxkamad caalami ah. Waxaanuu yidhi Mar John M. Rosenberg: Dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in ay qorsheynayso in qadiyadda ay geynayso maxkamad. In qadiyadda la geeyo maxkamad caalami ah waa in istaraatiijiyad lagu guuldareysanayo, balse waxay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo loogu helo galaan gal meel kale laga sameeyo, sidaas ayuu yidhi Master John. Master John Rosenberg ayaa waxa uu ka mid ahaa la taliyaashii musharaxa Michael Bloomberg oo ka mid ahaa musharaxiintii ka qayb gashay doorashada xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka dhexdiisa, balse aan ku guuleysan. Waxa aanu qormooyinka ku saabsan siyaasadda dowladda Maraykanka ee Africa ku baahiya wargeysyo kala duwan oo kasoo baxa dalka Maraykanka.